السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في تقنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiis ahaayee ku yimid fii taqanuci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, afduubashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ama madax duubashadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Baabkan wuxuu kaga waramayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu samayn jiray taqanuc. Qinaaca waxaa la yihahdaa marada ayaa la yihahdaa, gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa maryaha ay dumarku madaxa saaraan sida gambada iyo waxa la midka ah. Markii dambena waxaa la iskaga itlaaqay maro kasta noocay doontaba ha noqotay, rag iyo dumarkuu doona ha isticmaale, madaxa la saaro ayaa qinaac loo yaqaanaa. Cimaamadiina ma aha. Marka waa maro madaxa la saarayo ama waqtiyada qaarkood qofku isku duuduubayo, taasaa looga jeedaa. Marka baabkaasuu caqiideeyo xadiis keliyuu soo arooriyey, xadiiskuna waa xadiis hore inoo soo maray. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa. Yuusuf ibnu Ciisa waa ina soo marayo, waa hiqa. Qaala xadaanaa Wakiic, waa hiqa isaguna. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Alrabiic ibnu Sabiix. Rabiic ibnu Sabiix baa noo waramay, waa saduuqu sayi lxifdi, horuna inoo soo maray. Awalu man sanafa almusnada fi lbasra, waa ninkii Uraama Hurmusi uu lahaa. Can Yaziid bni Aaban waraqaashi waa daciif. Can Anas bn Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu aha yukhiru lqinaaca, marada uu madaxa iska saarayo mid farabadiyu ahaa, ama marada uu isku duuduubayo. Kaana thawbahu, maradiisa waxaad moodaysay thawbu zayaatin, mid zaliidla ah maradiisii oo kale ayaad moodaysaa. Bimacnaa duhnigan uu marsan jiray nebigu sala allahu alay wasalam ama cadarkan saliidda leh marsashada uu marsanayay siday u fara badnayd ayaa maradii waxaa la moodayaa inay tahay thawbu zayaat inay tahay. Marka maanta waynu tilmaamnay kaana thawbahu, damiirkaasi ma thawbkii nebigu u noqonayaa maradiisii kale uu gashanaa, mise maradan uu qinaaca ka dhiganayay? Labada kebay noqonaysaa? Kebay rajaxnay? Qinaacay noqonaysaa. Waayo ta kale macno xun baa ka soo baxayo, nebigu sala allah alay slam inuu maro dufan iyo saliidi waxawey ka wada muuqato inuu kusoo bixi jiray ayaa dee ka dhalanaysa. Taasina arrin saxa ma aha. Xadiiskuna hore inoo soo maray. Xadiiska isnaadkiisu waa daciif, laakiin duruq kaloo lagu taxsiiniyaa jira. Baabu maa jaa fi jilsati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaaa wixii yimid ee ku yimid fii jilsati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, hay-atu juluuska nabigu sala allah alay slam iyo qaabkii uu u fadhiisan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex xadiis buu soo aroorinaya. Xadiiska koowaad waa waana xadiiska 128aad. Qaala raximah llah xadaana Cabd bnu Xumayd Alkashi, wayna soo maray. Qaala anba'ana Cafaan ibnu Muslim, isna waa ina soo maray oo isaguna waxa weeye waa hiqa asafaar. Qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Xasaan Al-Canbari, isaguna waa ina soo maray. Can jaddatayhi, labadiisii ayeeyo Safiya iyo Duxayba iyo Culayba, labadaba la isku khilaafay, halkaas aynu ku tilmaamnay. Can Qaylata binti Makhramata radia allahu canha annaha iyadu ra'at waxay aragtay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allay aragtay oo fi lmasjidi, masaajidka ku dhex sugan.
Wa huwa walxaal rasuulku sala allah alay slam qaacidun uu yahay mid fadhiya bilqurfusaaa, ay jalsat alqurfusaa, fadhiga nooca qurfusaaga loo yaqaano, qaabkaa isagoo u fadhiyaan arkay. Qaalat waxay tidhi: falamaa goortii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii markaan arkay, almutakhashica khushuucsan, fi ljilsati fadhigii ku khushuucsan, urcidtu waan baqay oo waa lay baqdin geliyey, ama urcidtu waan gariiray, min alfaraqi cabsi daraaddeed ayaan la gariiray. Xadiiskan horuu inoo soo maray, inkastoo intan xadiis dheer buu ahay oo xadiisku inagu lahaa walahu qisatu tawiila, oo saxaabiyadan Qayla ayaa qiso dheer ka sheekaynaysa. Marka halkaana inbuu inooga soo qaaday, halkana inbuu inooga soo qaaday. Ujeeddada halkan uu keenayna waa inuu caddeeyo hay-adihii nebigu u fadhiisan jiray ka mida inuu inoo caddeeyo. Fadhigan markaa la yidhaahdo qurfusaaga laba tafsiir bay culammadu ku fasireen. Mid waxa weeye qofku inuu salka dhulka dhigo, lugihiisana uu soo laabo sidii qof dooyeysanaya ama digrin xidhanaya, laakiin aan maro isku xidhayna, gacmihiisa uu sidaa ugu soo celiyo. Nacam, yaa inoo tijaabinaya si loo arko? Nacam, istaag, istaag, xaggan ka soo jeeso. Ha, xaggan ka soo jeeso, soo jeeso marka. Ha, waa isaka dhulka yara dhig. Ha, waa aad ha wada dhig weliba. Ha, may lugaha caadi ka dhig. Ha, iskuna dhaweyn lugaha, in yar isku dhaweyn lugaha. Ha, isku dhashi lugaha, iskuma dhegayaan miya? Ayib, waka weliba salka ka soo yara kac in yar, si wax soo yara kacayo ka soo yara hinqanayo oo kale. May, in yar sida qof yara murugaysan oo kale, ama yara kor soo yara kac in yar, salka kor kasoo dhulka soo yara qaad in yar, kasoo kor uga soo yara qaad salka dhulka. Hay, weli imaad fahmin ninka. Haye, yalla, ninkana way fahmeen. Qof yara khushuucsan oo yara habakaa gacmaha weliba dee isku dhawee, ha, sida sidii inaad ku xidhayso oo kale, adiga cuskanayso. Hadi qurfusa sidaa waa la yidhi. Weli ma dhammaan, qaadi labaad baa jirta. Si labaadna waa lagu fasiray inaad ataxiyaadsanayso kale ka soo qaad. Ataxiyaadsiga nooca ma ka dhigtay? Waaye, gacmahaaga gacan walba gacanta kale kilkilada geli, soona foorarso, soo dhawow, weli rugaha kusoo dhawow. Wakaa sidaana waa lagu fasiray. Idan labada tafsiirba culimmadu way saareen. Marka labadaba waxaa laga qaadanaya fadl istarix, qofku inuu yani qof khushuucsan oo maalan wax ka fakeraya oo kale, sidiisii oo kale weeya. Walidalika waa tane falama ra'aytu rasuula allahi sala alla alay slam almutakhashica fi ljilsa, qaafadhigiisii khushuucsan, ku dhex khushuucsan, urcidtu waxa weeye waa la igilgilay, min alfaraqi baqdin daraaddeed xaggeed, yani way argagaxday. Marka cala kulli xaal wuxuu u keenay xadiisku dabcan waa culimada qaarkood baa taxsiiniya isnaadka, waxaa ku jira majaahiil baa waxaa ku jira maqbuuliin iyo majaahiil baa ku jira. Marka sidaa daraaddeed culimada qaarkood halka waxaynu tilmaamnay inay duruq kale ku quweeyaan oo culimada ay taxsiiniyaan. Nacam. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumiyu baa noo waramay buu yihi, waa hiqa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, iyo wagayru waaxidin, Saciid kayrkii ama mid wax ka badan, mid kayrkii ka badan ayaa ii waramay buu yihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo waramay, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye ayaa noo waramay. Sufyaan ibnu Cuyeyne waynu soo aragnay. Can izuhriyi, Zuhri waa imaamkii, isagana waynu soo aragnay. Can Cabaad ibni Tamiimin, Cabaad ibnu Tamiim uu ka warinayo, waa hiqa weeye. Can camihi, adeerkii isaguna uu ka warinayo, adeerkiina waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim weeye.
Cabdullah ibnu Zayd ibnu Caasimi saaxibulwuduu'i weeye. Adeerkii buu ka warinayaa oo saxaabiya radia allahu canhu, annahu Cabdullaahi ra'aa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiguu arkay, mustalqiyan xaaluu yahay mid waxa weeye dangiiga, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaaluu yahay mid dul saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida, cala alukhraa, ta kale dul saaray. Xadiiskan Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim radia allahu tacala canhu waa xadiis saxiixa oo asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray. Waxaana uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay wasalam qaab kale oo uu u fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaabkaas oo ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu waxa weeyaan sidaa isugu kala bixiyey, isagoo labada lugood isdul saaray. Labada lugood oo la isdul saaraa laba kayfiyadood bay leeyihiin. Yaa seexanayona tusaya? Yalla, tacliim baa loo baahanya. Yalla taxaan. Marka koowaad caadi isaga seexo, dhacdiisu seexo. Nacam, caadi seexo bes. Labada lugood isdul saara daba soo ma aragtaan? Marka dhabarku u seexday, labada lugoodna uu isdul saaray. Taasi waa mid. Weliba ta labaad, labada lugood soo laab, seexo, caadi u seexo, soo laab, iyagoo laaba isdul saar. Markaa mayma xagga saar, iska saar waka. Ta labaadna waa taa. Marka labadaas suuradoodba uu ixtimaalaya. Mustalqiyan, isagoo ah nebigu sala allahu calayh wasalam mid qadaad qadaad u jiifa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaaluu yahay mid dul saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida, cala alukhraa, uu sidaa u dul saaray. Marka ama lugihii sidaa u fidsan ayuu sidaa isu dul saaray, ama lugihii intuu soo laabay buu sidaa isu dul saaray. Labada suuraba waa suuragal. Haddaba waxaa jira xadiis kaloo soo arooray fii saxiixi Muslim oo Jaabir ibnu Cabdillaah nebiga uu ka warinayo, oo nebigu arrinkaa inuu diiday inuu qofku sidaa u seexdo. Kanna waxaynu ku haynaa in nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidee baa loo jamcinaya haddaba? Waxaa loo jamcinaya bay yihahdeen culimmada qaarkood, waxay tilmaameen xaaladda la diiday waa xaaladda ay cawradu muuqan karayso, oo dee beriga hore dadku dhar may lahayn. Qofka waxaa laga go' keliyo adduunye ka leeyahy. Go-a marka uu gashado, hadduu lugihiisaa isu dul saaro, dee cawradii baa faydmaysa. Saa daraaddeed baa loo diiday. Xaaladda la ogol yahayna waa xaaladda aanay cawradu aanay muuqanayn. Marka laba xaaladood oo kala duwan ayaa lagu qaadaya. Sida ugu fiican waa sidaa. Culimo kale waxay yidhahdeen maye, samaynteedu waa makruuh, nebiguna wuxuu u sameeyey libayaani ljawaazi, oo nebigu sala la slam waxa laga yaaba shay makruuha oo laynoo karaahiyeystay inuu sameeyo. Sida uu samaynaya waxa weeye inuu inoo caddeeyo in arrinkani uu bannaan yahay. Walidalika kutubta waxaad ku arkaysaan facala dalika libayaani aljawaaz. Waadix soo maa? Marka labada macnaba waa lagu qaaday. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaثana, waxaa noo waramay, Salamة bnu Shabiibin Almasmaci, waa hiqa weeye. Qaala anba'ana Cabdullahi bni Ibrahim Almadani, waa matruuk, xadiiskiisu aad u daciif yahay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Isxaaq ibnu Muxamedin Alansaariyu baa noo waramay. Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Muxamed Alansaari waa majhuul weeye. Can Rubayx bni Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy. Rubayx waxa weeyaan waa mutakalamun fiih, Xaafid ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhi. Can abiihi, aabihi waa Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudri, saxaabigii baa dhalay oo waa hiqa. Can jadihi, awowgii Abi Saciidin Alkhudriyi, Sacd bni Malik bni Sinaan, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu idaa goortii jalasa uu fadhiisto fi lmasjidi, masaajidka, ixtabaa, waa dooyeysan jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood. Oo waxa weeyaan dee haddii aanu mara haysan, labadiisa gacmood buu rugaga sidaa ugu soo qaban jiray, sidaas ayaanu ku u fadhiisan jiray.
Waana qaabka waa lagu nastaa qofku marka uu doonayo inuu nasto isagoo fadhiya, duruuqda loo nastay ka mid tahay inuu qofku ama dooyeysto ama digni xidho ama maro ama gacanta, marba kii u fududaada. Xadiiskani waa xadiis isnaadkiisu aada iyo aada u taag daran yahay, laakiin xagga ficil ahaan nebigu inuu sidaa samayn jiray wakhtiyada qaarkood way ka sugan tahay, oo Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey xadiiska Ibnu Cumar oo leh: waxaan arkay rasuulka sala allahu alay wasalam oo kacbada fiyaanadeeda fadhiyo, kacbada fiyaanadeeda fadhiyo, labadiisa gacmood ku dooyeystay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii yimid axaadiis ah ee ku yimid, fii tuka'ati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu ku dangiigsan jiray ama ku jiqilaysan jiray. Ka ku xiga, baabka ku xigana muxuu idiin qoray? Baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, soo maaha? Marka labadu maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa shaygii lagu dangiigsanayey ama barkin ama wax la mida, oo waxaa laga warramayaa shayga lagu dangiigsanayo. Waxaa kaloo ka warramayaa dangiigsiga laftiisa. Ka labaadna wuxuu ka warramayaa in la jiqilaysto ama la cuskado shay marka la fadhiyo, iyo aadamaha laftiisa in la cuskan karo. Marka tan hore tuka'adu calaa wasni humaza, ay maa yutakau calayhi baa la min wisaadatin wagayriha, wixii lagu dangiigsado barkin iyo wixii la mid ayaa la yidhaahdaa. Halkan markaa wuxuu ga jeedaa ay maa huyi'a wa ucidda lidalika, wixii loogu talagalay ee loo diyaariyey in lagu dangiigsado. Oo badanaaba dee barkimooyin iyo waxyaabaa jira qofku markuu fadhiyo uu dhinaca saaro, taasaa laga warramaya. Insaanka haddaba haddii ay qof bini aadana aada isaga cuskanayso, tukaa lama yidhaahdo. Tukaadu waxay ku gaar tahay wixii aan bini aadan ahayn bay ku gaar tahay. Halkan wuxuu inoogu keeni doonaa afar xadiis. Xadiiska 131aad, qaala raximah llahu tacaala: waxaa noo warramay buu yihi, xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Cabaas ibnu Muxamedin adduuriyu Albaqdaadiyu. Waxaa noo warramay Cabaas ibnu Muxamed, waa ardaygii Ibnu Maciin ee riwaaya ku lahaa su'aalaadka ku lahaa, su'aalaat duuri. Waxa weeye Cabaas ibnu Muxamed adduuri Abulfadl Albaqdaadi, waa hiqatun xaafid weeye. Adduurina waxaa loo nisbaynayaa xaafad Baqdaad ku taalla ama goob Baqdaad ku taalla. Qaala wuxu xadaanaa Isxaaq ibnu Mansuur baa noo warramay. Isxaaq ibnu Mansuur bayna soo maray talow kuwa Alkawsaj miya? Ayib, waxaa idin soo maray Kawsaj baa idin soo maray. Isxaaq ibnu Mansuura fii abaqati shaykha waa Kawsaj weeye. Hadduu abaqatu shaykhu shaykh yahay, Asaluuli baa la yihahdaa, Asaluuli. Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli waxa weeye waa saduuq. Culimada qaarkood baa wax ka yara sheegay oo yidhi shiicanimadu ku yaro degtoomay, waxaa lagu yaro tuhmi jiro xoogaa inuu shiicanimo hoosta ku yara haysto. Can Israa'iil can Simaaki bni Xarb can Jaabir bni Samura, iyaguna wayna soo mareen. Jaabir wuxuu leeyahy radia allahu tacala canhu: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allo, muttaki'an, ku dangiiga, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaarihi, barkintaasoo ay calaa yasaari, ay kownuhaa mawduucatan calaa yasaarihi, barkin bidixda ka taalla ayuu ku dangiigay nebigu sala la ly slam. Sidaasaan ku arkay buu yidhi. Itikaaga sideedaba af carabiga ama sharci ahaan culamada macaani kala duwan bay ku macneeyaan. Waxaa ugu mashhuursan waxa weeye almaylu ilaa axadi shiqayn, labadaada dhinac dhinac ka mida inaad isu qalloociso, itikaa saasa la yihahdaa, waana shayga mashhuurkaa weeye. Macno kale, alimaam Alkhaaabi wuxuu yidhaahdaa: kullu muctamidin, qof kasta oo cuskada, calaa shayin, shay cuskada, mutamakinin minhu, isagoo weliba Ku suganoo si fiican uga fara buuxsaday, fa huwa muttaki baa la yidhaahdaa. Shay kastoo aada cuskatoo muctamid ku tahay waxaa la yidhaahdaa muttaki. Mar kale wuxuu tilmaamaa, waana macno labaadee ama saddexaadee, waxa weeye aljuluusu calaa wiطaa'atin, inaad barkin ku fadhiisataa muttaki la yidhaahdaa. Inaad barkintaa salka dhigato, barkintaa ku fadhiisato ayaa muttaki la yidhaahdaa. Haddaba khilaafkaasi wuxuu inoo iman doonaa xadiis soo socdoo nebigu sal ly slam uu yidhi: anigu markaan wax cunayo si itikaa wax uma cuno. Halkaas aynu markaa ku sharaxnay, lakiin imika waxaad ogaataa in sidaa culimmadu isugu khilkhilaafeen. Xadiiska markaa wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura: waxaan arkay rasuulkoo ku dangiiga barkin calaa yasaarihi. Lafdiga Isxaaqanaa la gaar noqday, waa inoo iman doontaa iyadoo aan waxa weeye calaa yasaarihi aanay ku jirin, oo culimada qaarkood baa markaa riwaayada waxa weeye shuduud ku xukuma calaa yasaarihi, maadaama Isxaaq ibnu Mansuur haddaanay daciif, haddaanay noqonba waxa weeye munkarba noqonba, waxa weeyaan ku qabsaday lafdiga ziyaadada calaa yasaarihi. Marka xadiiska waxaynu ka qaadan arrinkaasi inuu bannaan yahay oo in barkin lagu dangiigsan karo ama wixii kale lamida. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa Xumayd ibnu Mascadata baa noo warramay, wuuna soo maray, waana hiqa. Qala wuxu xadaanaa Bishr bn Mufadal, isaguna waa hiqa, ibn Laaxiq weeye, Araqaashi. Qaala wuxu uhi xadaanaa Aljurayriyu baa noo warramay buu yihi Jurayri oo Saciid ibn Iyaas, waa hiqa weye, laakinahu ikhtalata qabla wafaatihi bi3 siniin. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, Cabdiraxmaan bni Abi Bakra uu ka warinayo. Cabdiraxmaan bni Abi Bakra waa hiqa. Can abihi, aabihii buu ka warinayaa, aabihii waa Abu Bakra, waa Nufayc ibn Alxaarith radia allahu tacaala canhu wey. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii Allah wuxuu yihi: alaa uxadidukum, war miyaanan idinka warramaynin, biakbari lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn miyaanan idinka warramaynin? Qaaluu waxay dhahdeen: bala yaa rasuula Allah, haa, noo sheeg rasuulkii Ilaahay oo nooga waran. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku waa shirki samayn, billaahi, Ilaahay loo shirki sameeyo oo cibaadadii uu keligii lahaa cid kale lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo caaqnimo lagula yimaado, oo bimacnaa la caasiyo ama la dhibo. Qaala wuxuu yihi: wajalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiguu ahaa, bimacnaa dhinac buu u jiifay, deedna uu soo fadhiistay, saas uga fadhiistaa uga jeedaa. Wajalasa rasuulu llahi sala alla alay slam, wuu fadhiistay, bimacnaa wuu istoosiyey. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga. Qaala wuxuu yihi: washahaadatu zuuri aw qowlu zuuri, washahaadatu zuuri, iyo markhaati beenaanaha, iyo wa qowlu zuuri, waxa weeyaan qowlkii beenta ahaa ee been abuurashada ahaa ee aan xaqiiqada lahayn weeye. Qaala wuxuu uhi: famaa zaala, kama zuulin rasuulu llahi sala allah alay slam yaquuluhaa, kelmaddan dambaynu ku celceliyo, washahaadatu zuuri wa qowlu zuuri, xataa qulna, ilaa aanu ka nidhi: laytahu sakata, alla mu iska aamuso. Xadiiskan Abi Bakra waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, iyo Abi Daauud iyo Tirmidi ay soo saareen weeye. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa, shiikhu horta wuxuu u keenay wa kaana muttaki'an, intaasuu u keenay, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu saxaabada maalin ku yihi: alaa uxadithukum biakbari lkabaa'iri, miyaanan idinka warramayn? Xadiiska marka warku xagga Alle iyo xagga rasuulka uu ka yahay, sheeke lama yidhaahdo. Alaa uxadithukum, miyaanan idiin sheekaynayn, waa war dhalinyaro, maaha war weyn ma aha. Marka waxaa fiican taa alaa uxadithukum, miyaanan idinka warramaynin ama idiin warramaynin. Marka hadaad tidhaahdo nebigaa sheekeeyey, hadal saxa maaha. Nebigaa warramay weeye calayhi salaatu wasalaam.
Qaalu waxay yidhahdeen: bala yaa rasuula Allah, haa rasuulkii allow. Dabadeedna dembiyadii waaweynaa kuwii ugu waaweynaa baa nebigu sheegayoo alshraaku billah, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu keligii mutaystay inaad cid kale la wadaajiso waa kow. Wa xuquuqu lwaalideyn, labada waalid inaad caaq ku samayso. Caaqu xuquuqdu asalkeedu waxa weye alqatcu washaq, inaad wax jeexdo. Marka xuquuqda ay kugu lahaayeen ha jeexin, oo maxay ahayd? Dee inaad waxa weeyaan caasido oo waxay ku farayaan aad diiddo, iyo inaad dhibto, iyo inaad xaqii samafalkay kugu lahaayeen inaad u gudi weydo. Intaasaba waa caaqnimo weeye. Caaqnimo marka waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn bay ka mid tahay. Waxaana lagu laray gaalnimadii baa lagu laray. Aad bay markaa masaladu u culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna karansiiyo. Dabadeedna nabigu sala allah alay slam wuu fadhiyo, wuu soo fadhiistay. Muxuu soo fadhiistay? War weyn buu sheegaya. Qaala: wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuuri. Sidaasuu nebigu yihi sala allah alay slam, markhaati beenaalaha. Oo towtan muxuu sida gaarkaa u tilmaamay? Dadka inta badan ku dhaca way sahashadaan, waa shay aada u fara badan. Shaygu hadduu aada isaga fara badan yahayna waa in si adag looga hadlaa. Bal maxkamadaha ayaga imisaa markhaati beenaale taagan. Weliba wadamada qaarkood waxaa la sheegay dad baa jira kuma shaqaystaba, meeshuu taagan yahayoo qof markhaati doondoonayuu raadinayso, waana ku markhaati kacaya, misaad isiinaysaa. Nacuudu billahi min dalik. Ilaahay naga nabadgeliyo. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam kama suulin inuu ku celcelinayo ilaa aanu la jeclaysanay inuu iska aamuso, xataa qulnaa laytahu sakat, alla mu aamuso ilaa aanu sidaa jeclaysanay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Shariik. Qutayba wayna soo maray, Shariikna wayna soo maray, bni Cabdillaahi Nakhaci, saduuq weeye, kaiiru lkhata walirsaal. Can Caliy bni Aqmari, Caliy bni Alaqmar Alhamdani Alwaadici Abulwaasic, waa hiqa weeye. Can Abi Juxayfa Wahbi bni Cabdillaahi Asuwaa'i qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, falaa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, xaalaan ahay mid muttaki ah oo dengiiga. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, asxaabu kutubu sita soo saaray ilaa Muslim, Imaam Axmedna waa soo saaray. Xadiiskan haddaba macnihiisa nebigu sal alla ly slam wuxuu leeyay: aniga miyaa, anuu markaan wax cunayo muttaki anigoo ah waxba ma cuno. Haddaba muttaki maxaa looga jeeda? Aqwaal baa ku jira. Waxaa ka mid ah aljuluusu mutarabbican, isagoo si tarabuca u fadhiistay oo intuu si fiican u fadhiistay lugahana istaba marsaday, kaasaa looga jeedaa. Oo maxaa loo diidayaa? Horta xukunka xadiiskana tilmaamaya waa karaaha weeye, waa karaaha weeye. Maxaa marka loo karaahiyeystay? Lianna qofka muslimka ah inuu cunto badan cuno dhaqankiisa ma aha. Cuntada waa inuu in kooban ama aanu ka daba dhicin cuntada. Dadka qaarkood baa markay cunto loo soo dhigo inay dagaal gelayaan, siday u diyaargaroobayaan, u soo xaydxaydanayaan, laga yaabo inuu saacad dul fadhiyo saa wax u dejinayo. Dhaqanka akhlaaqda muuminiinta kama mid aha. Marka qofka dee mutarabbica ahi waa qof u diyaargaroobay inuu wax badan xareeyo. Nacam, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa almaylu ilaa axad shiqayn, oo qofkii isagoo sidaa u dangiiga oo cuntadana sidaa u cuno, taase nebigu u leeyahay anigu sidaa ma sameeyo. Waa taa. Oo maxaa loo diiday? Waxaa ku jira dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxa weeye, horta waa marka koowaadee waa iskibrin baa ku jirta. Iskibrintuna akhlaaqda muuminiinta kama mid aha. Waa marka labaadee waxaa ku jira nicmadii Ilaahay ku siiyey oo aadan qadarinayn. Mar haddii Ilaahay cuntadan uu kugu irsaaqay, inaad khushuuc muujiso weeye, inaad iskibrisa ma aha. Waa marka saddexaadee waxaa ku jira tashabuh bilkufaar, gaalada sidaa wax u cunta. Waa marka shanaadee Waxaa ku jira caafimaad daro. Waxaa laga yaabaa calooshaadii ma toosna oo adigan isqalloociyey. Cuntaduna waxay ku fiican tahay qofku inuu sidaa yahay, dabeedna ay caadi u tagto macidada qaybteeda hoose cuntada shiida. Marka intaasoo arrimood baa ku jira, mid caafimaad leh, mid akhlaaqeed leh, intaba isugu jirta. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qala xadaana Sufyaan can Caliy bni Aqmar qaala samictu Abaa Juxayfata. Isnaadka waynu wada naqaanaa, horeynu soo wada aragnay. Abaa Juxayfan maqlayo yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka alle ayaa yidhi: laa aakulu muttaki'an, cuni maayo muttaki'an xaalaan ahay mid muttaki oo macnayaashii kala duwanaaba ku qaad, mid dangiiga ama mid mutarabbica ama mid waxa weeye dhigtay xagga hoose barkin dhigtay ee wixii lamidka ah. Qaala raximah llahu tacaala, xadiiska 135aad weeye, wuxu uhi: xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa baa noo warramay, qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Israa'iil can Simaak ibni Xarb can Jaabir bni Samura qaal, Jaabir ibnu Samura wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam ayaan arkay muttaki'an isagoo ku dagiiga calaa wisaadatin, isagoo barkin ku dagiiga. Oo xadiiskii horena soo maray, laakiin soo maray can ariiqi man? Isxaaq ibni Mansuur Asaluuli. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: lam yadkur Wakiicun, Wakiic ma sheegin calaa yasaarihi. Xadiiskii hore u noqda. Haakada rawaa gayru waaxidin, haakadaa sidaas ayuu rawaa weriyey. Haakadaa waa sidee? Iyadoo aan yasaar la sheegin, yasaarihi la sheegin, ayuu rawaa wariyey hayru waaxidin, waaxid hayrkii, yani mid iyo wax ka badan, mid wax ka badan, can Israa'iila uu ka wariyey naxwa riwaayati Wakiic, Wakiic riwaayadiisoo kale. Walaa naclamu, garan mayno, axadan qof oo rawaa wariyey fiihi gudihiisa calaa yasaarihi ilaa maa rawaa Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu wariyey mooye can Israa'iil oo ka wariyey. Taasna horaynu usoo tilmaamnay. Baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baab yahay maa jaaa wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fi itikaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cuskashada nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu cuskado axaadiistii ku timid. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan baa noo waramay, waa ina soo maray, waa imaamkii weeye Addaarimi. Qaala xadaanaa Camru bnu Caasimin Abu Cuthmaan Albasri, isna waa ina soo maray, waa saduuqun fii xifdihi shay. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Xamaad ibnu Salama baa noo waramay can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu. Anas wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa shaakiyan mid xanuunsanaya, fakharaja wuu soo baxay yatawakau isagoo cuskanaya calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd, wa calayhi korkiisana waxaa saaraa nebigu ugu gashana thawbun mara oo qitriyun, Qatar meesha la yidhaahdo laga keenay, qad dhab ahaanee tawashaxa waa jeeni qaartay bihi isagoo, fasallaa bihim waa tujiyey. Xadiiskana horuu inoo soo marayoo wuxuu u keenay uun nabigu sala allah alay slam wuu xanuunsanayo, kadibna wuu soo baxay masaajidka, uu soo baxay siduu muslimiinta u tujiyo. Dabeedna wuxuu garabka saaray, gacanta saaray garabka Usaame oo uu cuskanayey. Marka taasina haddii wax keenaan ama ay wax keensadeen ay jiraan, iyana waa mid bannaan. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadaana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Muxamed bn Mubaarak. Muxamed ibn Mubaarak Assuuri ayaa la yidhaahdaa, Alqalanisi, waa hiqa weeye. Qaala wuxu xadaana Caطaa ibnu Muslimin Alkhafaafi Alxalabiyi baa noo waramay. Caطaa ibnu Muslim waa saduuqun yukhtiu kaiira. Qaala xadaana Jacfar ibnu Burqaan baa noo waramay, Abu Cabdillaahi Araqi, isaguna waa saduuqun yahim fii xadiisi Zuhriyi. Zuhri hadduu wax ka wariyo Jacfar iska hubso, wahmi buu ku dhacaa. Can Caطaa ibni Abi Rabaax, isaguna waa hiqa, hiqaadu ka mid yahay reer Maka, lakinahu waa kaiiru lirsaal walam yasmac min Alfadl. Can Ilfadl bni Cabaas, Fadl bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib weeyaan, waa nebiga in adeerkii sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi Fadli, waa akhu Cabdillahi bni Cabaas: dakhaltu waan u soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u soo galay, fii maradihi xanuunkiisii, alladii kaasoo tuwafiya fiihi la oofsaday dhexdiisa, wa calaa ra'sihi walxaal baan soo booqday, calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa cisaabatun mara ay tahay.
Maradaasoo safraau cawlan oo midabkeedu uu yahay waxa weeye huruud oo kale. Fasallamtu calayhi, waan salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxu uhi: yaa Fadlu, Fadliyow. Qultu, waxaan ku uhi: labayka yaa rasuula Allah, ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, ku ajiibay oo ku maqlay maqal weligiiba jiray, mar walba oo ku maqlayaa oo kale ayuu hadalkuu dhacaya. Qaala wuxu uhi: ushdud, adkee, bi haadihi alcisaaba, maradan ku adkee, ra'sii, madaxayga ku adkee, aada ugu gunud, ugu adkee. Qaala wuxuu: fafacaltu, waan sameeyey. Uma qacada, waa fadhiistay nebigu sala alla alay slam. Fawadaca, wuu dhigay, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa calood, calaa mankibii, wuxuu saaray mankibkayga oo ah laftaa ay isugu timaado qarqarka, aduu qarqarkaba iska dheh, qarqarkayguu saaray labadiisii gacmood. Uma qaama, wuu istaagayoo fadakhala fi lmasjidi, masaajidkuu galay. Wa fi lxadiisi qisatun baa ku sugan. Xadiiskani markaa waa xadiis horta daciif ah oo waxaa ku jira ninka la yihahdo Cataa ibnu Muslim, waxaa kaloo ku jira Cataa ibn Abi Rabaax oo aan ka maqlin, waxba ka maqlin Fadl ibnu Cabaas. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif, imaamka ayaana la tafaruday, imaamka ayaa la tafaruday, laakiin ficilka asal ahaan inuu dee sugan yahay xadiiskii hore ayaynu ku soo aragnay. Baabu ma jaa fi sifati akli rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay iyo cutub maa jaa, wixii yimid ee axaadiisa ku yimid, fii sifati akli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku siduu wax u cuni jiray. Qofkii rasuulka jecelow, waata axaadiistii nebiga sal alla alay slam ee kuu sheegaysay sidii wax loo cuni jiray, siduu wax u cuni jiray, marka inaad ku dayato weeye. Qala raximah llahu tacala yqul: xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan, intaa waynu soo aragnay, can Sacd bni Ibrahim, Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf waa hiqa, can ibnin, inan buu ka warinayo, inankaasoo likacb bni Maalikin, Kacb ibni Maalik uu dhalay, can abihi, aabihi uu ka warinayo Kacab ah. Inankaasi Cabdiraxmaanna waa la yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Kacab, Cabdilaahina waa la yidhi, labadaba waxay laba inanoo uu dhalay Kacab, labadaba hiqaad bay ahaayeen. Marka waxba yeeli maayo, ku doonaba ha noqdo. Kacb ibni Maalik radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahy ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefoo murdiya asaabicahu, farihiisa, halaaan, saddex jeer buu murdin jiray. Halkan iyo xadiista ka dambaysa waynu isku sharaxaynaa, deedna waynu dul maraynaa. Xadiiskani waa xadiis saxiix ah oo ay Tirmidi iyo soo saareen, gaar ahaan lafdigan. Ha yeeshee Muslim iyo Nasaa-i iyo waxay soo saareen lafdiga lafdi ka yaro duwanoo lafdiga halaatha iyagu may tilmaamin. Waxay tilmaameen inuu farihiisa saddexdaa leefi jiray, farihiisa saddexdaa inuu leefi jiray iyo farihiisu saddex leefi jiray, soo laba macnoo kala duwan maaha. Marka riwaayaadku saasay isugu khilaafeen. Haddaba riwaayaadka ku soo arooray xadiis ficilka nabiga sala allah alay wasalam, mar waxay tilmaameen iyadoo aan waxba la raacinoo farihiisuu murdin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marna waxaa soo aroortay saddex jeer buu murdin jiro, waa xadiiskan ina hor yaalla. Marna waxayna soo inoo imanaysaa inuu farihiisa saddexdaa murdin jiray. Haddaba waxa weye waxaa lagu jamcinayaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Waxaa la odhanaya markaa suurada saxda waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam saddexdaa farood ee suulka iyo faryarada iyo fardhexada aynu u naqaano, af carabigana la yihahda alibhaam iyo almusabixa ama sabaaba iyo alwustaa. Wusta way isu tagaysaa af Soomaaliga, waynu Soomaali garaynay. Fardhexada af carabigana alwusta baa la yihahdaa. Saddexdaas ayuu nebigu leefi jiray. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray waa saddexduu wax ku cuni jiray, oo nebigu shantaba ma dhigan, ma darsan jirine, saddexdaasuu ku cuni jiray. Saddexdii wax ku cunay, sababtoo dee cuntada nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam intaba timir iyo wax yaroo iska kooban bay ahaayeen. Maaha dadkeena awlada dalbanaya maaha, Salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Cuntadiisu iska koobnay. Marka saddexdaas ayuu ku qaadan jiray. Saddexdii markaa wax ku cunay hadhow saddexdii ayuu leefi jiray. Taas markaa waa masale halkaa ku xidha. Suurada markaa waa maxay? Saddexdaa farood. Marka inagu de haddii afraad u baahdo shanaad la odhan maayo, saddexdan baan ku gaabsanayaa, inta kaleba haddaad shantaba wax ku cunto, shantaba waa inaad murdidaa waad leeftaa. Waayo, masalada ku xigta waxa weeye, goormaa la leefaya? Waa marka aad cuntada ka faaruqdo, intaadan soofti ama mindiil isku masixin ama aadan qasabada la tegin oo lagu faraxalin, waa inaad leeftaa. Oo dhexdeeda de waa yara hadday dad wax kula cunayaan, waa yara akhlaaq xumo. Adoo cuntada weli aan ka kicinoo wada inaad marba farahaaga murdido, dee dadka kula cunaya way kaa usuusayaan. Marka waa markaad cuntada dhammayso, inta aadan wax kale gacantaada la doonan, masaxaad iyo maydhitaan toonna weeye. Ayib, haddaba nabiga sala allah alay slam arrinkaa iyadoo layna farayana waa inaga uu soo arooray, oo nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu cunto cuno, farihiisa ha leefo ama ha leefsiiyo. Ha leefa la garay, isagaa leefaya, ha leefsiiyana waxa weeye cid aan isaga ka wiswisaynin, waxa weeyaan ha murdiyaan gacmihiisa, ha leefaan, ubadkaagii oo kale, ooridaadii oo kale iyo wixii la midka ah. Ficilka nabiguna sala allahu alay wasalam, amarka horta amarkaasi culimadu waxay u badan yihiin inuu amarkaasi yahay amru istixbaab oo aanu wujuub ahayn, oo qofku hadduu leefi waayo waa dembaabtay aanu noqonin arrinku. Xaalad buuse dembaabayaa haddii uu arko faraha in la murmurdiyaa inay tahay yara wax laga haboon yahay iyo reermiinimo iyo waxaa hadduu yidhaahdo, taa gaalnimaaba laga yaaba inuu galaba, hadduu dee aqoon u leeyahay oo nebigiibuu dee aflagaadeynaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdaa marka laga reebo, iyadoo nooc kale ah, waxa weeyaan waa mustaxabo, waa sunna weeye. Nebiguna sala alla alay slam waa samayn jiray. Xikmaddu maxay tahay? Laba xikmadood baa ku jira, ama saddex ba waad odhan kartaa. Mid xadiiskay mansuuso ku tahay, oo nebigu sala allah alay slam wuxuu inoo sheegay cuntada in laynoo barakaynayo, khaasatan hadday aadaabtii la nimaadno, bismi illaahi aynu idhaahno, acaamkii inuu baraka yahay. Waayo acaamkii halkan kuu yaallay aada cunaysay ayaa wada barakaysan, garan maysid qaybta gaarka ee barakada leh. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, fainahu laa yadri fii ayatihina albaraka. Marka iyadoo raashin faraha ay ku yaalaan aada maqsalada la tagtay, aad iska maydha ama iska masaxdo, dee waxaa laga yaabaa intii barakaduba inay qaybtan ku jirto, deedna waa adigaa iska masaxay ee barakadii iska tuuray. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, tawaaduc baa ku jira iyo isdhuldhig iyo kibirkii ood iska fogeynayso. Dadka qaarkood baa laga yaaba dadka culimmada iyo ahlulkhayrka inay ku yaro dhaleeceen, ani maxaad faraha ka murdiyeysaan, maxaad faraha aad ka murdiyeysaan, oo shaygan aad ka taqashufaysay aada leedahay faraha maxaad ka murdiyeysaa, aakhirka xaguu ku dambaynaya talow? Waa la garanaya meesha ku dambaynaya. Marka dadka iskibrinaya xaqiiqadiisaanu garanaya. Qof iskibriya hadaad aragto, waa qof naftiisa ka jaahil ah, jahli baa ku dhaca. Waayo hadduu xaqiiqadiisa garanayo isma kibriyeen. Qodobka saddexaadna waxaa ku jira xifdu nicam, nicamka Ilahay ku siiyey inaad ilaalinayso, oo cuntadana waa nimca. Waxaa laga yaabaa mid baan helin oo aan quudan intaa adigu aad biyaha raacinayso. Bal ordoo maqsanooyinka ama meelaha lagu falaxashay ee hudheelada taga, in ummadi quudan lahayd baa laga soo helaya qashinka. Mid walba isagoo gacmuhu dharan yihiin baa laga yaaba saa u faraxsho, dabeedna halkaa qasabada uu raaco iyo qashinka. Allah almustacaan. Marka waa inaan sunnadaa aan laga tegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: warawaa hayru Muxamed ibni Bashaar, Muxamed ibni Bashaar keyrkii ayaa wariyey hada alxadiisa, xadiiskani uu wariyo. Qaala wuxuu yidhi: kaana yalcaqu asaabicahu halaat, wuxuu ahaa nabigu sal ly slam mid leefoo murdiya farihiisa saddexdaa. Adeeg, marka xadiiskii hore iyo kan riwaayada Maxamed ibni Bashaar riwaayada kalaa khilaaftay. Marka waxa weeye sida sawaabkaahi maaha far walba saddex jeer baad leefaysaa sagaal bay noqonaysaa ma aha. Ee waxaa la leeyahay saddexda farood, saddexda tiradahi waa saddexda farood weeye.
Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana alxasan bnu caliy alkhalaal baa noo waramay, wa alxulwaani waa hiqat xaafid weye. Qala xadathana Cafaan qala xadathana Xamaad bnu Salma can Thaabit can Anas radi allahu tacala canhu. Inta dambe wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa idaa goortii akala cuno tacaama cunto, lacaqa wuu leefi jiray, uu murdihi jiray asaabicahu farihiisa athala saddexda ah. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadathana Alxuseyn bnu Cali bnu Yaziid Asudaa'i baa noo waramay, Asudaa'iy Albaqdaadiy ayaa noo waramay, waa saduuq. Qala wuxu xadathana Yacquub ibnu Isxaaq ayaa noo waramay, yani wuxuu uga jeeda Alxadramiya, saduuq weeye isaguna. Qala xadathana Shucba can Sufyaan Athawri can Caliy bni Alaqmar can Abi Juxayfata qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ama ana aniga miya, falaa aakulu cuni maayo muttaki'an xaalaan ahay mid dangiiya. Qala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadathana Moxamed bnu Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qala xadathana Sufyaan can Caliy bni Alaqmar naxwahu buu ka wariyey. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadathana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani baa noo waramay, wuyna soo maray oo Abulqasim Alkuufi saduuq weye. Qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaan baa noo waramay buu yidhi, Abu Muxamedin Alkuufi waa hiqatu habt, can Hishaam bni Curwa can ibnin likacb bni Malikin can abihi qaal, Kacb ibni Maalik wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna biasaabicihi halaath, farihiisa saddexda ah, wayalcaquhunna waanu murdiyi jirin, waanu murdiyi jiray. Waa saddexda, waa suulka iyo faryarada iyo fardhexada, saddexdaasuu nebigu ku cuni jiray, waanu murdiyi jiray. Murdisada cafwan, faryara suulka iyo waxa weeyaan murdisada iyo fardhexada. Nacam. Qaala raximah llahu tacala xadathana Axmed ibn Maniic baa noo warramay buu qala xadathana Alfadl bnu Dukayn baa noo warramay, waa Abu Nucaym. Qaala xadathana Muscab ibnu Sulaym, labadaa hore wayna soo mareen. Muscab ibnu Sulaym Alasadi mawla Ali Zubayr saduuq weeye. Qala wuxuu samictu Anas bna Malikin baan maqlay yaquulu leh utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah loo keenay, bitamrin timir baa loo keenay. Fara'aytuhu waxaan arkay ya'kulu isagoo cunaya, wa huwa walxaal huwa isaguna muqcin uu yahay mid iqcaa u fadhiya, min aljuuci gaajo daraaddeed ayuu sidaa ugu fadhiyey, ama gaajo daraaddeed ayuu u cunayay timirta, labada waa la odhan karaa. Wa huwa muqcin, iqcaagu waxa weeye tafsiiro kala duduwan buu leeyahay, lakiin halkan waxaa looga jeedaa jilba joogsigaa looga jeedaa. Ama haddaynu si kale u dhigno ta ugu dhow waxa weeye marka la atixiyaadsanayo saddex nooc baa loo atixiyaadsadaa, soo maaha? Mid salka la dhigo iyo mid cagta bidix lagu fadhiisto iyo mid labada lugood cagacagood la taago oo dabeedna lagu fadhiisto. Nacam, yaa samaynaya? Yalla gum daxaan. Kutubta waxaad ku arkaysaa iqcaaga laba macnoba way ku fasireen. Mid waa kaa may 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 kaas iqcaaga sidaasaa markaa nebigu uu u cunayey calayhi salaatu wasalaam. Si kalena waa la yidhiyo tii hore qurfusaaga aynu ku sheegaynay, dib u fadhiiso, salka dhulka dhig, labada lugoodna taag, labada lugood labadaas siyoodba culimadu way ku fasireen. Sidan kaleana sida horaana ka waxa wey ayaa ka oo maxay lagu cilaynaya nebigu sala la alay slam sidii qof degdegsan, sidaa waxa u fadhiisto qof yaro degdegsan oo aan doonayo inuu si caadiya u fadhiisto. Marka nebiguna de sala allahu alayh wasalam cuntada isma siin jirin oo sida uu sheegay tarabuci iyo qof u diyaar garoobay oo sidaa mu ahayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam sida xadiiska qaarkood ku soo aroortay, waxaan wax u cunaa buu yihi sida addoonku wax u cuno. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa khayru lmutawaadiciin, wax kibira agtiisa ma oolin calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa yaree degdegu ku jiraan, sidii qof aan cuntadan doonaynin, haddana uu gaajoonaya nebigu sala allah alay slam, aan cuntadan doonaynin inuu aada u sii cuno oo waxa weeyaan ayaan u arkay buu yidhi. Sidaasaana nebigu sal ly slam oo cuni jiray. Culamada qaarkood waxay waa fadhigii ambiyadu ay u fadhiisan jireen markay cunayaan, saas ayay u fadhiisan jireen. Culamada qaarkood sidaa yidhina waxa weeyaan way jiraan. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis sugan oo fii saxiixi Muslim ku sugan iyo Abi Daauud iyo keyrkiiba ayay soo wariyeen. Marka waxaynu ka qaadanaynaa waa qeyb ka mida Aadaabta cuntada iyo qaabka iyo kayfiyadda qofku marka uu cuntada cunayo, qaabka uu cunayo, xaqiiqatanna way fara badan yihiin aadaabta looga baahanya qofka muslimkaah marka waxa uu cunayo, qaabka uu cunayo. Inkastoo axaadiistan uu tilmaamay ay u badan tahay qaabkii uu u fadhiisan jiray iyo waxa weeye inuu faraha saddex farood ku cuni jiray, murdin jirayna ayaa waxa weye tilmaamay. Laakiin aadaabtu inta way ka badan tahay, in magaca Alle lagu bilaabo marka la cunayo, in midigta lagu cuno, in marka la laasto Ilaahay la mahadiyo. Aadaab kala duwan oo fara badan bay leedahay. In sha Allahu tacala waa laga yaabaa kutubta kalena inay ugu timaado halkaasu, laakiin cashirkeeni maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.